Toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya weerarada lala beegsanayo doonyaha iyo maraakiibta ku safraya Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Iminka waxaa soo raacay xeebaha Soomaaliya ee dhanka Badweynta Hindiya. Doon ganacsi ayaa lagu afduubtay meel u dhow xeebaha Soomaaliya, taasoo keentay qayladhaan ku saabsan dib u soo cusboonaanta budhcadbadeeda Soomaalida kadib ku dhowaad 10 sano oo xasilooni ahayd, islamarkaana aan la arag wax afduub ah. Hay-adda ganacsiga badaha ee Boqortooyada Ingiriiska, UKMTO, ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in doon ganacsi ay dad aada u hubaysani ku qabteen meel u dhow degmada Eyl ee xeebaha Soomaaliya. Xogtan ayaa laga helay saraakiisha ciidamada, balse ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo laga bixiyey afduubayaasha. Baadhitaanka dhacdadan ayaa hadda socda. Hay-addu may bixinin wax tafaasiil ah oo ku saabsan cidda ay ahaayeen afduubayaashu, balse waxa ay sheegtay in baadhitaan uu socdo imika. Dowladaha markii hore la dagaalamayay waxa lagu sheego budhcadbadeeda Soomaalida ayaa weli ka fikiraya la socodka xaaladaha iyo qaadista tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo ilaaliyo ganacsiga badda iyo amniga gobolka. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii koox Soomaali ahi ay afduubteen markab ganacsi oo calanka Malta uu ka babanayay. Markabka weyn ee Ruun oo ay la socdeen 18 shaqaale ah ayaa laga afduubtay meel u dhow jasiiradda Soqotra ee Yemen oo qiyaastii 150 mayl u jirta xeebaha Soomaaliya. Mid ka mid ah shaqaalaha markabka ayaa u baahday daryeel caafimaad, waxaana loo wareejiyey markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Hindiya. Dhacdooyinkan isxigxiga ee ka socda imika Badda Cas iyo sidoo kale xeebaha Badweynta Hindiya ee waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay daba socdaan kadib dagaalka ay Israa'iil ka wado Gaza, iyadoo kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ay ballan qaadeen inay beegsan doonaan maraakiibta u socota Yuhuudda ama kuwa laga leeyahay Israa'iil. Waxaana iminka soo raacaya kooxo Soomaali ah oo iyaguna bilaabay afduubashada maraakiibta iyo doonyaha ganacsi. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.